Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabkii Kitaabu Towxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcibaad. Waxaan ugu soo dambeysay innagoo markaa ku dhex jirnaa baabkii fadlu towxiid wamaa yukafiru min adunuub. Masaa-ishii ayaan soo galnay, iyadoona markaa aan isla soo gaarnay masaladii sagaalaad ee uu shiiqa yidhi altanbiihu lirujxaaniha bijamiici almakhluuqaat maca ana kathiira miman yaquuluhaa yakhifu miisaanuhu. Halkaas ayaan markaa isla soo gaarnay. Masalada aan ka hadlayna maanta marka waa mas'aladii tobanaad, alcaashiratu, waa mas'aladii tobanaad waaye. Annasu calaa ana alardiina sabcun kasamaawaati. Waxaan soo fahmnay buu leeyahay, ama aan soo faa'iideysanay goortii aan soo marnay xadiid iyo aayadba, waxyaabihii aan soo faa'iideysanay waxaa ka mida buu leeyahay annasu waa caddayn calaa ana alaradiina, dhulalku, sabcun inay todoba yihiin aan soo ogaanay, ka samaawaati, samaawaadka oo kale. Maxaa yeele samaawaadku layskuma haysto inuu todoba yahay, laakiin dhulka weeye. Dhulkana aayadaha ku soo arooray way yaryihiin, laakiin axaadiista aada u tiro badan, axaadiistu ayaa aada u tiro badan, laakiin aayaadku ayaa aada u yar. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi midlahunna, aayaddaas ayaa markaa iyada ah ee la yidhaahdaa, aayadda ayaa sheegaysa wa min alardi mithlahunna, dhulkana waa la mid. Laakiin axaadiista Nebi sal lla alay wasalam ayaa in badan caddaysay inay dhulalku yihiin todobo. Annasu waa in la caddeeyey calaa ana alaradiina, todobada, yacni calaa ana alaradiina, dhulalku, sabcun todoba inay yihiin, ka samaawaati, samaawaadka oo kale. Taa waa soo ogaanay buu yidhi. Masalada tobanaad wey. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, ana lahunna cumaaran, ana lahunna inay u sugnaadeen weeye, waa samaawaadka iyo dhulalka, cumaaran kuwa yacni kuwa camiray ama kuwa camira inay leeyihiin baan soo ogaanay wey. Yacni samaawaadkana wax camira ama kuwa camira inay u sugnaadeen, dhulalkana kuwa camira inay u sugnaadeen. Annagu waxaan ognahay un dhulalka soo khaasatan dhulka hore inaan anagu dhex taagannahay, xayawaano fara badan ay camirayaan, waan ognahay jin iyo insiba inay ku nool yihiin. Laakiin samaawaadka Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, malaa'igtaan ku ognahay iyo kuwo kaleoo kasii badan oo Ilahay og yahay subxaana wa tacaala inay camirayaan na waa ka fahanay buu leey. Anna lahunna inay u sugnaadeen ay leeyihiin wey cumaaran kuwa camira. Yani samaawaadka iyo dhulalka maxay leeyihiin? Kuwa camira, oo xadiiskii aan kusoo aragnay inay leeyihiin samaawaadka iyo dhulalka markaa kuwa camira. Waa xadiiskii Nabiyullaahi Muusa ee Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: low ana asamaawaati sabc yani wacaamirahunna gayrii waalardiina sabca, waa tii uu yidhi. Taana waa soo ogaanay. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, ihbaatu sifaati, sifaadka alle oo la sugo, khilaafan iyadoo la khilaafayo, lilashcariyati, qolada ashcariyada ah, ashaacirada, iyadoo la khilaafayo oo la sugo Ilaahay sifaadkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa waxaan soo ogaanay waxyaaba aan ka faa'iidsanay ka mid ah Ilaahay sifaadkiisa.
Iyo waxyaabaha isaga uu isku tilmaamay in lagu tilmaamo. Sifaadka waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee isku tilmaamayo in asaga lagu tilmaamo. Waay, waan sugaynaa buu yidhi. Marka waan sugaynaa, marka annagoo ku khilaafayno ashcariyada. Ashcariyadu waa qolo macnaa waxa weeyaan aafaysan weeye, kuwa oo markaa sifaadka Alleh inkira. Ilaahay sifooyinka uu leeyahay qaar badan oo ka mida way inkirayaan, qaar badan oo ka midana waxaa laga yaabaa inay leexiyaan oo macnaha leexiyaan baa laga yaabaa. Qaar badan oo ka mida macnaha inay bedelaan oo tafsiir kale ay saaraan oo yidhahdaan saan loolama jeedo oo saan baa loola jeedaa. Waxaa ka mid a wejiga Alle. Ilahay wejiisa iskuma sheegin, waa sifa sooma, isagaa isku sheegay. Marka maaha in la yidhahdo wejiga Alle wax kalaa loola jeedaa ee weji Alle ha dhihin. Ilahay kuma yani inuu weji leeyahay in kale annaga ma ogin, yani ha dhihin sida. Isagaa isku sheegay, waa sifa isaga isku sheegay, isku tilmaamay. Waa inaa asaga ku tilmaamtaa wuxuu isku tilmaamay. Ilaahay gacan buu isku tilmaamay inuu gacan leeyahay, gacanta u sheeg. Midig buu isku tilmaamay inuu midig leeyahay, uu sife wuxuu Ilaahay subxana wa tacala asaga isku sheegay ku sheeg, adigoon leexinaynin, adigoon yani waxweeyaan markaa macnaha ka bedelaynin, adigoon inkiraynin. Waxaa laga rabaa inaad yani sifadaa aad sugto. Marka dadka uu sheegayo marka ama kooxda ashcariyada waxay ku xun yihiin dhanka sifaadka, oo marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay bedelaan oo macnihii ay bedelaan. Way macnaha Alla a bedelin, sifooyinkiisa sug. Wey ithbaatu sifaati, sifooyinkoo la sugo ayaan soo ogaanay, oo wuxuu Ilaahay ku sheegay aanu ku sheegno annagoon bedelaynin oo aan si kalen u fasiraynin. Khilaafan, iyadoo la khilaafayo, lilashcariyati, qolada ashcariyada ama ashaacirada loo yaqaano, iyadoo aan khilaafayno, ka soo horjeesanayno. Athaalithatu cashara, masalada 13aad, annaka adigu idaa yacni idaa carafta, haddaad ogaatay, xadiida Anas, Anas xadiiskiisa, carafta waxaad ogaatay, anna qowlahu, nabiga hadalkiisa, fii xadiisi Citbaana, Citbaan xadiiskiisa ku sugnaa oo ahaa fa ina Allaha alla xarama, wuxuu yani ka xarimay oo ka hoojiyey, cala annaari, naarta wuxuu ka yacni ka hoojiyey oo ka xarimay, man qofkii qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allahu yabtaqii, asagoo dalba ku raadinaya arrinkaasi, yacni bidaalika arrinkaa, wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa asagoo ku raadinaya. Meeshaan Ilahay sifadiisa wajha Allaahi baa layidhi. Marka haddaad kulmiso buu yidhi xadiidkii Anas, xadiiskii Anas waad xasuusataa, iyo xadiiska Citbaan, labadaba haddaad kulmiso, waxaad ogaatay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xaaraantinimeeyey naarta qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, weliba isagoo ikhlaas ay ka tahay, Ilaahay dartii isagoo ay ka tahay. Yacni waxa weeya marka iyada ah inuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Xadiiska Anasna wuxuu ahaa: ibni Aadamow, si kastood u dambaawdo, haddaad iila timaado samaawaadka muggooda oo dembi dhaaf ah, yacni dembi ah, haddii aad markaa ii toobad keento adigoon Ilaahay yani waxaweyaan aniga aadan ii shariig yeelaynin oodan cibaadadayda cid kale siinaynin, waxaan kuula imaan doonaa samaawaadka muggooda oo dembi dhaaf ah baan ku siin doonaa. Saasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dembigiisana waa la dhaafi. Ugu dambeynna Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu yani waxaweyaan ku gaarayaa inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, ugu dambeyn inuu Ilahay jannadiisa geeyo subxaana wa tacaala. Waay, annahu tarku shirki, annahu inuu yahay tarku shirki, shirkiga ka tegiddiisa, laysa qowlan billisaan, laysa qowlan hadal maaha oo bilisaani carabka laga yidhi. Shirkigan ka tegayaa oo af ah lama rabo, waa inay ficilkaaga ka muuqata, ficilkaaga waa inay ka muuqataa. Ma aha inaad tidhahdo shirkigan ka tegay, haddana weli aad faraha kula jirto, faraha aad kula jirto ama qalbiga aad ka jecesho, ma aha. Marka shirkiga ka tegiddiisu hadal lagu dhawaaqa maaha, saasuu leeyay, hadal lagu dhawaaqa maaha. Alraabicatu, masalada afaraad, masalada afaraad, alraabicatu cashara, masalada 14aad way ta'amul iljamci, ta'amul u fiirsasho wey, aljamca Yacni jamcintooda iyo kulmintii beyna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa, iyo wa Muxamedin, Muxamed ahaanshihiisa, cabday cabdaahu, Ilaahay addooma cabdi cabdaahu dheh ama cabdaahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa inay yihiin, iyo wa rasuulahu, yani rusushiisa, rusushu Ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacaala inay yihiin. Labadaasi in yacni waxa weeyaan la jamciyo oo meel laisugu keeno, labadoodana aada u sugto Nabiyullaahi Ciisa inuu yahay addoon Alleh, rasuulkiisa uu yahay, Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu yahay addoon Alleh, rasuulkiisana uu yahay. Labadaasi u fiirsuu ku leeyahay inay yihiin addoommo Alle, inaan addoomanka Alle wax dheerayn, keliya ay yihiin rasuul Alle subxaana wa tacaala. Intaasay dheer yihiin. Darajadaasi qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, ugana doortay makhluuqa kale uga doortay. Laakiin asal ahaan waa bini aadam, aadanaha wixii laga abuuraya laga abuuray. Alraabicatu cashara, masalada 14aad, ta'amulu ljamci wey, ama wuxuu ku leeyahay yani ta'amal, u fiirso wey. Marka ta'amal wey, u fiirso, aljamca, jamcinta, bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa la jamciyey, iyo wa Muxamedin, Muxamed. Taana waa dhigi karta, waaba sida fiicanba. Ta'amal wey, u fiirso wey. Marka u fiirso saas ku fasir insha Allah. Ta'amal, u fiirso, aljamca, jamcinta la jamciyey, bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa, iyo wa Muxamedin, Muxamed, cabd yani cabdaahu Llahu, Ilaahay addoomankiisa inay yihiin. Cabdayillaah uu leeyahay, laakiin cabdaahu llaahu ayaa fiican in la yidhaahdo, addoomanka Alle inay yihiin, iyo wa rasuulaahu, rusushiisa, rususha asaga soo dirsadeen inay yihiin baa meeshaan ka fahamnay buuri. Masalada kale, alkhaamisu cashara, masalada 15aad, macrifatu likhtisaar, ikhtisaas, macrifatu likhtisaasi wey, Ciise in laga yani waxa weyaan loo gaar yeelayood ogaato wey. Macrifatu waa ogaansho, ikhtisaasi Ciisa, Ciise in yani waxa weyaan la gooni uu la gooni noqday ama la gooni noqoshadiisood ogaato wey, bikownihi, ahaanshihiisa, kalimat Allaahi, Ilaahay kelimadiisa uu yahay. Nabi Maxamed sal alay wasalam Ilahay kelimadiisa uu yahay lama dhihin, laakiin Nabiyullaahi Ciisa waxaa loogu daray kelimad inuu yahay. Kelimadaasi waa kun fayakun, waana ahaaday. Waa kelimaddii aan soo sheegnayo. Nabiyullaahi Ciisa waa un kelimad. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala: Ciisow ahaaw oo hooyadaa caloosheeda gal oo yani waxaweyaan soo bax, ahaanshow ku ahaaday Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala. Laakiin sabab kale ma jirin. Hooyadii in yani nin kale u galmooday, in ay nin lahayd oo markaa xaas, yani xaas ay u ahayd ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisuu ku ahaaday Nabiyullaahi Ciisa, taana isagaa la gooni ah, gooni buu leeyahay. Marka ikhtisaaska saas wey, waa inuu la gooni yahay Ciisa bikownihi, ahaanshihiisa, kelimat Allah, ilahay kelimadiisa uu ahaaday oo la garto wey marka oo la aqoonsado. Macrifatu ikhtisaasi, la gooni noqoshadiisaoo la garto weeye, Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa uu la gooni yahay, bikownihi, ahaanshihiisa, kelimat Allaahi, ilahay kelimadiisa inuu yahay. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu la gooni noqday kelimada Alle inuu yahay. Taa wey marka midda garashada iyo fahamka u baahan waa midda iyada. Alkhaamisata cashara, mas'alada 15aad, macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise la gooni noqodkiisa aqoonsashadeeda weeye, bikownihi, ahaanshihiisa, kelimat Allaahi, ilaahay kelimadiisa uu yahay, in la garto oo la barto wey, inuu la gooni yahay Nabiyullaahi Ciisa inuu yahay kelimad Alle, kelimad Alle. Asaadisata cashara, masalada 16aad, macrifatu kownihi waay, macrifatu barasho weeye oo la barto waaye, kownihi, ahaanshihiisa, ruuxan, ruux uu yahay, minhu, Alle xaggiisa ka ahaatay. Wala weli Nabiyullaahi Ciise aan ku guda jirnaa. Nabiyullaahi Ciisena waa ruux Ilaahay agtiisa ka dhankiisa ka ahaaday wey. Waa ruux Ilaahay dhankiisa ka ahaaday oo Alle ka ahaatay, waa naf iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, saasaa loola jeedaa macrifatu kownihi. Macrifatu barasho wey, kownihi, Ahaanshihiisa la barto, ruuxan ruux inuu yahay oo minhu alla xaggii ka ahaatay, ruux ilahay xaggiisa ka ahaatay inuu yahay oo la garto. Waana soo sheegnay ruuxdaasoo in lagu fasirayo daata yani mufasilo ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ka soocan, laakiin asaga loo tiirinayo. Wuxuu asaga yahay Ilaahay subxaana wa tacaala loo fasiraya maaha, laakiin waa daata asaga ka baxsan, laakiin asaga loo leexinayo. Waana soo aragnayoo yacni in loo leexin karo naaqatullaahi iyo kale, masjid yacni masaajid Allaahi oo kale waa la mid, hasha alle, sayfullaahi oo kale, waxyaabahaas oo dhan ma aha oo asaga ma laha, laakiin waa loo tiirinayaa. Qofkaana waa lagu sharfi, hashana waa lagu sharfi, masjidkana waa lagu sharfi, laakiin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay qeyb ka mida wey loolama jeedo. Ilan dad qaarkood baa saa u fahmay, waa Ilaahay qeyb ka mida, Ilaahay baa laga iska abuuray. Ma aha taa. Nabiyullaahi Ciise waa Ilaahay buu ka ahaaday, waa sax, laakiin macnaheedu maa Ilaahay buu ka ahaadayo yacni Ilaahay buu qeyb ka mida Ilaahay weeye ma aha. Waa qeyb Ilaahay ka mida ma aha. Waa sida masjidka alle, masjidka alle weeye, laakiin Ilaahay subxana wa tacala qeyb ka mida masjidka ma ah ee masjidkaa lagu sharfi. Nabiyullaahi Ciise marka waa rasuul alle, asagaa lagu sharfayaa, sharfay ut insaa la yidhaahdo. Marka ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatee weye. Sidoo kalena waa ruux Ilahay xaggiisa ka ahaatay, waana kelimad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ahaaday, kelimad Ilahay uu ku ahaaday, waana ruux lagu afuufay hooyadii, hooyadii baa lagu afuufay. Taasaa loola jeedaa macrifatu kownihi, ahaanshihiisoo la barta wey, ruuxan ruux inuu yahay oo minhu alla xaggii ka ahaatay, waana daato Ilaahay ka soocan, mid Ilaahay ku dhex jirta maa, way ka soocanta, laakiin waa loo tiiriyaa, Ilahay baa loo tiirinaya subxana wa tacaala. Isaga keliyana ma ahe, waxyaabo badan oo Ilahay saasoo kale loogu tiiriyey ayaa jiro oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay la dhahayo. Allah leh waay, saasoo kale ayay u dhiganta. Hadda adigu waa addoon Allah ta soo annaga dhan ba Ilahay baa xaggiisaan ka ahaanay, saasoo kale ay u dhigantaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa waa qeyb alla ka yacni ka ahaatay oo Ilahay xaggiisa ka ahaaday wey. Annaga sidaan Ilahay xaggiisa uga ahaanay oo kale ayuu asagana Ilahay xaggiisa uga ahaaday subxaana wa tacaala, Ilahay xaggiisa uga ahaaday. Marka arrimahaasoo dhan oo la fahmo ayuu markaa shiiqa noo sheegayaa. Asaabicata cashara, masalada todoba yacni 17aad, macrifatu fadli liimaani, iimaanka fadligiisa barashadiis, yani barashadeeda wey. Macrifatu fadli liimaani, iimaanka dheeraadkiisa barashadeeda wey. Iimaanka inuu yahay shay weyn oo fadli dheeraadana leh inaan barannon fahamnona meesha waa ku jirtaa, saasoo ula jeeda macnaha, meesha waa ku jirtaa. Marka macrifatu fadli liimaan, iimaanka fadligiisoo la barto wey, yacni dheeraadka uu leeyahay biljannati wannaar. Yani qofka yani waxa weyaan iimaan la yimaada oo Ilaahay keliya caabuda oo aan u shariik yeelin inuu janno gelayo. Qofka kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka leexda oo dhan kale u leexda ama cibaadada wax ugu dara oo qeybna Ilaahay baa la yidhaahda, qeybta kalena dhankan baa yani waa lala leeyahay yidhaahda, qofkaasna inuu naar galayo, taa ayaa meesha noogu cad, saasuu leey. Mas'alada athaamin cashara, masalada 18aad, macrifatu qowlihi, nebiga hadalkiisa barashadiisa weeye, calaa maa kaana min alcamali. Sooma dhihin xadiiska? Waan soo aragnayo, qofka Ilaahay keliya caabudo jannow geli, camalkood doonaba ha lahaadee. Waan soo aragnay sooma camalko calaa maa kaana min alcamali. Waana xadiiskii Cubaadati ibnu Saamit, waa tii Nebi sal alay slam yidhi qofkii qira shahaadateynka, Ciisana inuu yahay addoon alle, anna inaan ahay addoon alle, kelimad inay tahay Ciise inuu yahay kelimada alle oo hooyadii ku tuuray, ruuxan minhu, yani ruuxun minhu, waljannatu xaq wannaaru xaq. Arrimahaas soo iimaan maa? Qofka intaasoo dhan laga helo waa iimaan, iimaan wey, yani qof iimaan la wey, saasaa loola jeedaa, qof iimaan leh weeyaan. Intaasoo dhan qofka laga helo adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay subxana wa tacaala jannaduu geeyaa. Intaasoo dhan qofka laga helo iimaan buu leeyay. Marka horaan wuxuu u sheegay iimaanka fadligiisa, naarta iyo jannada la rumeeyo oo inay jannadu xaqta, Naartuna xaq taho aad rumayso waa iimaan. Nebi Maxamed sal alla alay slam rasuul ahaan u rumayso, Allah subxaana wa tacaala cibaado u sugto, Nebiyullaahi Ciisa addoonnimo u khirto, isla markaana inuu yahay kelimada Alle, yacnii ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay uu yahay, jannadu inay tahay sax, naartu inay tahay sax, wax jira oo xaq ah. Xaq waa shay sugan weeye. Xaq la sheegayo waa shay sugan oo jira, inaad ka soo qaado naarta iyo jannada loona shaqaysto. Taa haddaa qirto, Ilahay jannadiisuu ku geeyaa subxaana wa tacaala calaa maa kaana min alcamali wey. Marka meeshay ka timid, meeshay ka timid. Marka camalkaa doontaba ku sugnow, bimacnaa camalkaagu ha yaraado ama ha badnaado, dembiba aada lahaatid, laakiin intaasoo dhan oo iimaana haddaad leedahay, dhaqankana uu la jiro, kelimada tawxiidkana macnaheeda aad fahamsan tahay, Ilahayna cibaadadiisa aad yacni u baraxtirayso, Ilahay jannaduu ku geeyaa subxaana wa tacaala calaa maa kaana min alcamal. Camalkaa doontaba ku sugnow, wixii uu ahaadaba camalkaaga, marba haddii aad shuruudihii ilaaliso, tabtagii yacni adigoo raadinaya wajha Allah, Ilahay wejigiisa subxana wa tacaala, Ilahay wejigiisana aad ku raadinayso oo Ilahay dartii ay kaata oodan istatuska ahayn, arrintaa iyada haddaad samaysana Ilahay jannadiisaad galaysaa calaa maa kaana min alcamal. Waxaasoo dhan aa soo hoosgelaya macna. Waayahaye athaamina, yani athaminata cashara, athaamina cashara, 18aad, macrifatu qowlihi, nabiga hadalkiisoo la barta wey, calaa maa kaana wixii yani wixii uu la yimaado oo min alcamali camal ah, calaa maa kaana wixii ahaado ama wixii ahaaday ama wixii uu la yimaado oo min alcamali camal ah. Camalkaad la timaadaa janno lagugu geyn, ha kuu yaraado ha kuu badnaado, kolley iyo kolleyba jannaad ku dambayn. Amaa camalka ha laguu qabto, ha laguu cadaabo, kadibna lagaa soo saaro, yo imaa Ilaahay subxana wa tacala ha iska kaa dhaafo oo ha ku cafiyo, intuba waa soo hoosgelaysaa, intuba waa soo hoosgelaysaa. Marka marba haddii lagu yidhi jannaad gelaysaa, wax yaroo lagu cadaabay wax kaa dhibi maayaan, waa lagaa soo saarayaa keliya. Marka arrimahaasoo dhan ayaa soo hoosgelaya towxiidka iyo fadligiisa iyo waxa lagu dhaafo dunuuba. Attaasicata cashara, mas'alada 19aad, macrifatu barasho wey, ana almiisaana miisaanka lahu asagu inay u sugnaatay kafataan, kafataan inay u sugnaatay, bimacnaa laba dhan wey, kafataan laba dhan. Waan soo argn sooma? Nabiyullaahi Muuse waa tii lagu yidhi samaawaadka haddii la saaro dhinac, arladana hal dhinac oo hal meel isla wada saaro, iyo waxa camiraya ku dhex jiraba, kelimada tawxiidkana dhan kale la saaro, waxaa ka xoog badinaysa maalinta qiyaamaha kelimada tawxiidka buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wax weyn wey, wax weyn wey. Marka waxaan ogaanay miisaanka qiyaamaha inuu yacni waxa weeyaan uu la mid yahay miisaanka kale adduunyada oo laba dhinac uu leeyahay. Suurad ahaan yani inaysan isla mid ahayn baa laga yaabaa, laakiin miisaanka waxaa lagu yaqaan inuu laba dhinac leeyahay, laba dhinac, mid ka mid a xataa inuu leeyahay hal dhinac. Marka miisaanka qiyaamaha waxaan soo ogaanay inuu laba dhinac yahay, taasaan ka faaidaysanayna. Ama xadiidkaasaan u daliishanayna wey inuu miisaanka qiyaamaha uu yahay laba dhinac, laba kafo ama laba dhan taa tirahdaba. Macrifatu ana almiisaana miisaanka inuu yahay oo la barto weeye, lahu asaga inay u sugnaatay dheh, yacni kifataan laba dhinac ama laba dhan inay u sugnaatay ama laba kafo inay u sugnaatay oo la ogaado la barto weeye. Attaasicata cashara, masalada 19aad, macrifatu barasho weeye, ana almiisaana miisaanku lahu inuu u sugnaaday ama uu leeyahay kifataan laba dhan ama laba dhinac ama laba kafo inuu leeyahay oo la barto la garto wey, ama aynu ka fahnayba casharadii aan soo dhaafnay, saas ula jeeda aan ka faaidaysanayna. Alcishruuna, masalada 20aad, macrifatu dikri lwajhi, macrifatu dikri lwajhi, wejiga Alleh ee oo la sheego barashadeedu wey, in la sheegi karo Ilaahay weji buu leeyahay siduu asagaba isku sheegay, waxa uu isku sifeeyey inaad ku sifayso la barto, ayna caadi tahay. Ilahay wuxuu isku sheegay isku sheegto, Ilahay gacantiisa haddaad dhahdo dhib male, Ilahay wejigiisa dhib male, waa la sheegi karaa oo waa la oran karaa Ilahay wejigiisa subxana, maadaama asagaba uu isku sheegay ama asagaba uu isku tilmaamay macna. Yani baabka kalean gudagelaynaa oo baabka saddexaad ah ama baabka labaad ah.
Man xaqaqa tawxiid, man qofkii xaqaqa suga atawxiida, tawxiidka suga, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Tawxiidka wuxuu u baahan yahay sugid iyo inuu kaa sugan yahay, dheeldheel lama rabo. Meel walbuuna geli doonaa, hadda soo aragnay, rajaduu geli doonaa, tawakulkuu geli doonaa, yacni waxyaabahaasoo dhan tawxiid wey. Ilaahay xaggiisa loo leexiyo oo keligiis loo leexiyo ayuu gelaya. Marka qofka tawxiidka suga inuu janno gelayo xisaab la-aan, isagoon la xisaabaynin inuu jannada gelayo ayaa noo soo socota. Casharkeenana uga hadlaynaa, saasuu leeyay macnaha sheekha, casharkeena uga hadli doonaa. Marka tawxiidka waa in la sugaa wey, oo qof walba uu iska sugaa tawxiidka, tawxiidkiisa inuu iska sugo, uu kala garto waaye. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay hadalkiisa wey, ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana ummatan, kaana wuxuu ahaaday ummatan, imaam lagu daydo, imaam xaqa looga daydo, towxiidka looga daydo, wanaagga looga daydo. Umma, ummad wey, waa imaam xaqa asagaa looga dayda. Ina Ibraahiima, Ibraahiima, kaana ummatan, imaam wey oo xaqa looga daydo, qaanitan, ateeca, lilaahi, alla ateeca, xaniifan, yacni xumahana mid ka leexday wey. Xaniif wey. Xaniifka waxa weeyaan inuu yahay mid leexday. Muxuu ka leexday? Xumaanoo idil, shirkiyoo idil ayuu ka leexday. Marka xaniifan weeye, mid leexday wey oo xumaantoo dhan ka leexday. Walam yaku, muusan ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn, mushrikiinta kuwa gaalada ah ee mushrikiinta kama uusan mid ahayn nabiyullaahi Ibraahim. Hay'addan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa nebiyada imaamkooda iyo nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamayo umma iyo inuu yahay imaam looga daydo, yacni towxiidka iyo xaqa iyo wanaagga looga daydo, isagaa looga dayda. Waana sidoo kale nabiyullahi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay qaanitan lilaah. Qaanitan lilaah waa mid Ilaahay ateeca oo warkiisa yeela wey. Xaniifna weeyaano mid yacni ka soo leexday xumaanoo idil ka soo leexday wey, shirkiya ugu weyn xumaanta ka soo leexday wey nabiyullaahi Ibraahim, muusanna ka mid ahayn mushrikiinta. Marka adigu waxaa lagaa doonayaa nabiyullaahi Ibraahim inaad uga dayato intaanoo dhan. Horta inaad noqoto qofku dayasho mudan, bulshada aad ku dhex nooshahay inay kugu daydaan baa la doonaya, wanaaggay kaaga daydaan, khayrkay kaaga daydaan. Ha noqonin mid xumaanta looga daydo, qabyaaladda looga daydo, shirkiga looga daydo, bidcada bilaabo looga daydo. Ha noqonin, ee noqo mid wanaagga looga daydo oo asaga bilaabo wanaag loogana daydo oo gadaashii dad badan ay sameeyaan. Marka wanaagyo fara badan bilow, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inaad bilaaban karto oo dadka aad kusoo kordhin karto. Fikrado fara badan baa kaa dhex guuxaya maskaxdaada, waxyaabo badan oo khayr oo wanaagsan baa ku jira, bulshadana ay yani anfaci karaa oo bulshada wax weyn u tari karaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto mid khayrka looga daydo, sida nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Nabiyullahi Ibraahim khayr oo dhan asagaa looga daydaa. Marka adigu noqo cunsur ama qof bini aadam ah oo ku dayasho mudan oo lagu daydo noqo, macnaha qof bulshadiisa wax u tara. Waxaad tartay baa dad kala tarayaan, yacni mustaqbalka dad kala taraya. Waxyaabihii aad qabatay oo adigu aad bilowday dad kalaa bilaabi doona oo iyaguna samayn doona. Khayrka iyo wanaagga lagaaga daydayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu kaa siinaya. Kii gadaashaas sameeyana ajar baad ku leedahay, isagoo ajarkiisa laga nusqaaminayn baad ajar kale kusii leedahay. Waxaa la doonayaa inaad ku yani noqoto qof ku dayasho mudan. Waa midda koowaad. Qaanitan lilah, nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa mid Ilaahay ateeca. Adigu Ilahay ateec subxana wa tacaala, nabiyullahi Ibraahim kaga dayo, Ilahay subxana wa tacala warkiisa yeel, wuxuu ku faray fartoom, wuxuu kaa reebayna ka ar. Xaniifan buu ahaa mid yacni Xumaha dhan ka soo leexday, mid xumaanoo dhan ka soo leexday, mid xumaan loo nisbeeyo. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi mu'minku maaha mid xumaan loo nisbeeyo, faaxish maaha, mid ceeboole e maaha, ceeb iyo xumaan loo nisbeeye ma aha, mid asaga dadka xumeeyana maaha, macnaa mid asaga dadka ceebeeya maaha. Haduu ha noqonin marka mid dadka ceebeeya. Soo ma jira dad un iska jecel dadka inay iska ceebaystaan, iska dabagalaan xumaanahooda, baarbaaraan oo sheeg sheegaanoo yani wanaagoodaba uusan u muuqanin, xumaantooda mooye. Xumaantooda baara. Horta zamankaana ugu daranba qofku waxaa laga yaabaa isagoo intaasoo dhan sano khayr iyo wanaag samaynayay, hal xumaan haddii lagu arko, xumaantaas waxay baabi'inaysaa khayrkoo dhan. Marka Allah iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka dhaqankaas ma qabto. Waxay qabtaa xumaan haddaad samayso wanaag raaci, way tirtiri. Qof kasta xumaan kastuu sameeyo hadduu wanaag raaciyo way tirtiraysaa. Marka ma aha qofka in lagu abaaldaroodo oo wixii uu sameeyey eber laga soo qaado hal khalad uu sameeyey darteed, hal khalad uu galay darteed wixii uu sameeyey waa eber in la yidhahdo maa. Waa in loo garaabaa, waa in loo cudurdaaraa, waa in waxyaabo fara badan loo fiiriyaa. Jahli xataa waa in loogu cudurdaaraa, ilan qofka xataa isagoo caalim ahay oo intaasoo sano yacni kutub akhrinayay baa waxaa laga yaabaa inuu yacni wax ku qaldami karo, mas'alo ku qaldami karo, uu gafi karo, uu dhici karo, uu kufi kara laga yaaba. Marka arrimahaasoo dhan markay dhacaan waa in marka iyada loo cudurdaari karaa oo aan la dhehaynin waa kanaa wuxuu iska dhigay, war waxaanun fiiri, halkan buu gafay, war halkuu gafay iska daa, wuxuu saxay fiiri, imisuu saxay, in badan buu saxay, wax yar uu gafay miyaad ku qabsan, wax yar uu gafay. Marka inta badan waxyaabaha hadda ducaadda iyo ahludiinka iyo waad arki in badan waxyaabaha xaqa iyo waddada ay ku socdaan oo wanaagga inay sheegaan ah ya waa joojiyaan, oo dad badana laga yaabaa inay caajisaan oo yidhahdaan bal aan iska joojiyo, xumaan yar oon galay, sida la yeelay, sida lay galay, waad yaabi, wax yar baan ku qaldamay, markaasaa hagooda la geliyey, waan iska dhaafayaa, Soomaalilo lama hadli karo, iga daa ha dhihin. Wanaaggaaga hore u wado, khayrkaad waddo hore u wad, yaana lagu seejin, fikirkaagana ha ka duwanaado. Marka lagu qaldo ama lagu saxo ama qaldantoo lagu saxo, yaa inaad caajisto ha ka weynaato. Adugu maxaa rabtaa? Jannaa rabta. Jannada waxay u baahan taha sabir, dulqaad bay u baahan taha. Diintan dadaa loo soo daqray, dadaa loo soo dilay, dadaa loo soo dhaawacay, dadaa yacni sharaftooda meel loogaga dhacay, la aflagaadeeyey. Nebi sal alla alay slam baana ugu weynaa dadka saa la yeelay, ugu weynaa. Saaxir baa taa layidhi, waa waalanta ma lagu dhahay adigu? Kani waa saaxir weligaa ma lagu dhahay? Waa waalan yahay weligaa laguma dhahay? Sidan wey waxa uu sameeyo dhan waa la suurad xumayn jiray. Marka adugaan adigan yaroo hadda yimid waa lagu suurad xumayn, wixii la rabaa lagugu samayn, khaladaad fara badan baa laga soo qabanayaa, bulshada lagu baahinayaa, lagu yani waxa weeyaan lagu faafinayaa, waxna kama qaban kartid. Maxaa u baahan tahay marka? Inaad sabirto, hamigaaga inuu ka weynaado, inaad dadkaas raacraacdo, dadkaas inaad raacraacdo un oo ayaga un aad hadday ku ammaanaanna waad ammaananta, hadday ku cayaanna dib baad u guran. Saasoo kale ma arrintu sidaas inaad yeesho waa laga fiican yahay. Howshaada hore u wado, cidda caytamaysa ha caytanto, cidda wax kaa sheegaysa ha kaa sheegto, masaladaa saxday dib u sax, masaladaa qalday qaladay dib u sax, khalaas, kana soco, isku wareerin arrimaha noocaas oo kaleenta. Marka waa inaad noqotaa qof xumaha ka iishay, xumaanoo dhan ka iishay, adiguna dadka ha xumaynin, adigana yani waxa weeyaan iska ilaali, adiguna iska ilaali. Mushrik muusan ahayn nabiyullaahi Ibraahim, taana meesha aayadda waa inooga cadda. Marka inaad shirkiga iska ilaalisaa meesha kaaga soo dhex baxayso, maadaama nabiyullaahi Ibraahim imaam yani imaam uu ahaa lagu daydo oo wanaagga looga daydo, nabiyullaahi Ibraahim kaga dayo inaadan shirki samaynin, inaadan shirki taageerin, inaadan shirki garab siinin. Nabiyullaahi Ibraahim kaga dayo, mushrik muusan ahayn, mushrik muusan ahayn. Iska jir marka shirkiga iyo noocyadiisaba iska jir. Aayaddaasna waan u daliishanaynaa. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay hadalkiisa weeye, ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu dayduu ahaa, Qaanitan buu ahaa ateeca lilaahi alle, alluu ateeci jiray, warkiisa yeeli jiray. Xaniifan buu ahaa mid xumaha ka leexday. Walam yakun muusan ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn oo mushrikiinta kama uusan mid ahayn. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waaladiina hum kuwa waxa weeye, waaladiina hum waa kuwa birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan cidna la wadaajin, rabbigood aan cidlan la wadaajin. Waa kuwa mu'miniinta, waa kuwa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu lmu'minuun wey, waxaa laga hadlayaa kuwa mu'miniinta ah. Kuwa mu'miniinta ah rabbigood cibaadadiisa cid kale ma siiyaan, ducadiisa cid kale ma siiyaan, tawakulkiisa cid kale ma siiyaan, rajadii la rajayn lahaa oo khayrkiisa cid kale ma rajeeyaan. Ilaahay bay tala saartaan, Ilaahay bay ku xiran yihiin, Ilaahay bay caabudaan, keligiis bay dhahaan yaa Allah. Wax kastoo ku dhaca, xaalad kastoo ku timaada, yaa Allah bay dhahaan. Marka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa xaalad kastoo ku timaada inuu Ilaahay baryo. Ilaahay ii barya ma dhaho, igu tufa ma dhaho, i quraan saara ma dhaho. Intaasoo dhan intuusan samaynin ka hor buu Ilaahay ku cararaa subxaana wa tacaala. Soomaalida waxaa laga yaabaa in yani waxa weeyaan xataa tufiddu ay u arkaan Ilaahay ku carar. Ma marka hore Ilaahay baridaa la rabaa. Ilaahayow addoonkaagaan ahay, haa waan xanuunsanahay, xaaladdaas baa i haysata, Ilaahayow icaafi. Marka hore Ilaahay adigu aad u bari, kadib markaad xoogaa yar isdhahdo bal waxaad usii baahantahay addoommo kaleo xoogaa mu'miniina, aad tidhaahdo bal haa Ilaahay halay baryo, Ilaahay halii togo, halii duceeye, dheh waa la samayn jiray. Marka arrimahaasoo dhan baa loo baahanya Ilaahay keliya loo tala saarto, xaalad kastoo lagu sugan yahay in Ilahay loo tartaa subxana wa. Soomaalidu hadda maxay sameeyaan? Yaaba badan iska dhibaato ah. Safar baa la aadi, cunuga qur-aan ii saaray le safar u socdaay. Ilaahay maa loo baryo, uu asaga muu Ilaahay baryo, muu istikhaaraysto, ma waxyaabihii lasoo yani lasoo sheegayo yani sharcigaa muu sameeyo, isagoon waxba dhihin, isagoon Ilaahay baryin, isagoon Ilaahay tala saaran, isagoon wax kala samaynin baa leeyahay qur-aan la saar. Markaasaa qur-aan la saaraya, qur-aankii buu ku bixi. Ilaahayna hal mar afkiisa ma soo qaadin, yaa Allah hal mar ma dhihin, markaasaa qur-aan la saaray. Muxuu u tari? Waxyaabahaasoo dhan baad iska arkay. Waxaa laga yaabaa haweeneyda uurka leh intaysan dhalin waxaa leeyahay qur-aan hala saaro oo Ilaahay may barido, iyadoon hal mar yaa Allah dhihin baa laga yaaba in la yidhaha qur-aan hala saaro, dhalmadaa soo dhawe, madax shub ha loo sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan baa la mid a. Waxyaabahaasoo dhan waa un khuraafaadkii Soomaalidu ay buunbuuniyaan bay ka mid tahay. In layska ilaaliyo, laiska jirana wey, laiska jiro arrimaha noocaas oo kaleenta. In badan oo badan oo badan waa in meesha laga saaraa wey, meesha laga saaraa. Marka Ilaahay ku carara, mu'minka Ilaahay buu ku cararaa, Ilaahay khayrkii kuma cararo. Ilahay khayrkii wuxuu doona noqon kara, qur-aankaa noqon kara, bini aadamka kalaa noqon kara, asnaamtaa noqon karta, waxyaabaha Ilaahay khayrkii lagu cararaa noqon karta. Ha ku cararin, Ilahay ku carar marka hore. Yaa Allah dheh, wax walba adigaa fududeeya, safarkayga ii fududey, ganacsigayga ii fududey. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsadaha ah isagoon Ilaahay baryinba, Ilaahu dukaankayga ii barakeeye ma dhahaba asaga. Maalin kasto wadaad baa dukaanka dhex fadhiya oo muxuu ka qabtaa? Qur-aan buu saaraa. Dukaan baa qur-aan la saari, haa, asagana Ilaahay ma baryaba. Waxaa laga yaaba inuu taariku salaad yahayba, iska daa inuu Ilaahay barye eh, inuusan salaada dukan baaba laga yaabaa. Markaasuu maalin kasta dukaanka shiiqaa dhex fadhiya, muxuu qur-aan buu akhriyaa. War qur-aanka waa wax wanaagsan oo qiimo la wey, laakiin waxay ku habboonaan lahayd qofka dukaan kale inuu ku akhriyo. Waxay ku habboonaan lahayd in cibaado ahaan qur-aanka loo akhriyo, oo marka iyada ah qofkana Ilaahay uu baryo, uu yidhahdo Ilaahayo wax kasta adigaa ka awood badan, wax kasta adigaa ka awood badan, ee awooddaada igu badbaadi, oo awooddaada xoolahayga igu barakee, oo awooddaada safarkayga igu fududee, oo awooddaada uurkan aan leeyahay Ilaahayo awooddaada igu fududee inaan dhalo ubad khayr qaba, wanaag qaba inaan dhalo igu fududee. Marka Soomaalidu iska jira, wax kastoo idinku dhac, xaalad kastoo idinku timaadaad carartaan, iska jira, cararka iska daaya, bini aadam ha u cararina. Waxaa laga yaabaa midkan adigu qur-aanku saaraya inuusan kaa iimaan quruxsanayn, Oo adiga xoogaa aad daanto. Marka waa inaad Ilaahay baridaato, Ilaahayow dheh, Ilaahay tala saaro. Qur-aanka tufta ugu wanaagsan waa tuftaadi, adiga xataa isku akri. Dhowr jeer markaad Ilaahay ku carartood, ku carartood, ku carartood, ku cararto, kadib waxaad tidhaa xoogaa addoommo xoogaa iimaankooda yaro wanaagsan baa jirta, ayagana andhaho Ilaahay ii barya dheh, Ilaahay ii barya, Qur-aanka haley akhriya, xataa iska dhib male. Laakiin adigoon waxba dhihin baad waxaad leedahay Qur-aanka halay saaro, saa ha lay sameeyo, saa ha lay sameeyo. Waan arki doonaa xadiidka hadda noo soo socda arrimahaas oo dhan ka hadli doona. Qolo waxaa jirta, waa idiin si dulmarayaaye, maalinta qiyaamaha la keeni doono. Nebigaa sheegay sal alay wasalam oo ummaddiisa ka mid ah. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi qoladaasi jannaday gelayaan bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan bay janno gelayaan. Nebiga sal lay slam wuxuu ku tilmaamay qoladaas sifooyinkooda adduunku markay joogeen sifo gaar bay lahayn, dadka kale waa ka duwanaayeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam hum aladiina laa yastarquuna walaa yastawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun buu nabi sal lay slam. Waa sifooyin cajiibo maanta qofna aan laga helaynin wey. Kii madaxa xanuunaba wuxuu leeyahay bar ilaa i haystay Qur-aan lii saaro. War isha adigaa is ilaystay. Soomaalidu maanta lamaba ilaystaba, ayagaa is ilaysta. Dumarka hadda sooma arkin, dumarku maanta dhan waxaa la hortaagan yahay kamerada, yani waxaa la hortaagan yahay kamerada la hortaagan yahay, waa la issawiri. Sawir baa adduunyada dhan ba haligayba. Way issawiraysaa, way isla cajabi, way isla yaabi, way isqurxin, way isla yaabi. Yani waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay maanta dhan miraayadda hortaaganta. Cid ku ilaysatay ma jir, adaa edab daran, edab daraa kaa badatay, adaa is ilaystay. Isqaba adigu, adigu isquraan saar, adigu Ilaahay bari, adigu Ilaahay tala saaro. Adigaa u baahan, adiga iscafi, adaa is ilaystay. Arrimahaasoo dhan baa iska jira wey, la yaab kale waxaasoo dhan baa iska jira. Arrimahaasoo dhan meesha laga saaraa wey. Nabiga sal alayhi wasalam baan usoo laabanaya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi qoom waxaa jira cadaab la'aan jannada gelaya iyo xisaab la'aan. Waa darajada ugu saraysa oo bini aadam u gaara wey, inaan la cadaabin lana xisaabin. Mu'miniintu si kastaba ha ahaato jannada ha galaan, laakiin waa la xisaabaa sooma, wuxun baa laga xisaabi, haba loo fududeeye. Laakiin kan xisaaboo dhanba mari maayo. Adiga miya? Haa, adigana maasha Allah jannada galle laleeyahy, khalaas, xisaab la'aan. Qofka dadkaasi Nabi sal ly slm wuxuu yidhi hum aladiina kuwii wey laa yastarquuna, isma tufin, ismana tufaan buu yidhi, tufidna ma dalbadaan. Markay xanuunsadaan kaalay i tufaay ma dhahaan, har qur'aan ii saara ma dhahaan, ma dhahaan. Ayaga unbaa Ilaahay tala saarto, Ilaahayow, Ilaahayow bay dhahaan, isma tufaan buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Adduunka intay joogeen tufid ma aysan dalban jirin. Walaa yastawuuna buu nabi sal alay wasalam, isma gubaan. Dadka isgugubana ma aha, inta iyo dusha iyo halkaan haliiga guba iyo halkaan waa dhibaata ku jirta guba iyo ma jirto. Dad waxaa jira gubniin lagu cadaabo, gubniin isgubid darteed. Ha isgubina, ha isgubina. Marka isma gubaan buu yidhi. Walaa yatadayaruuna, waxna ma baasaystaan. Hilibkaan ma cuno iyo hilibka lo'da haddaa cuno waa qalloocana iyo caanaha lo'da ma cabe iyo caanaha geela ma cabe iyo waxyaabahaasoo dhan wax jira maa, khuraafaad wey. Arrimaha noocaasoo kalenta ah Ilaahay ood ka furata wa ood moodaba wax kale oo Ilaahay ka baxsan inay wax yani ku yeeli karaan. Caanood cabtay inaad ku xanuunsan karto, hilibaad cuntay inaad ku xanuunsan karto, yani waxa weeyaan arrimahaasoo dhan inaad ku xanuunsan karto. Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn waxba kaama qaadi karto. Wax kastana Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala. Wixii cunidooda iyo cabidooda laguu baneeyeyna si gaara kuuma dhibaateyn karaan, si gaarna iskood kuuma dili karaan, waxna kuguma samayn karaan. Maaha marka inaad iska aaminto maaha waxa haddaad samaysaan baa noqonaya iyo ya iska aaminta maaha. Arrimahaasoo dhan baa soo hoosgelay isma tufaan. Kow waa midda koowaad oo lagu bilaabay wey. Astaanta haddaad yeelato mu'minka ugu sareeyaad, wax kastoo ku dhacaba wuxuu leeyahy Ilaahay baa ii caafin doona insha Allah. Taladiisa Ilahay bay saaranta, xaqa tawakulihi baa layidhi. Tala saarashada waa loo kala sareeya, xataa tala saarashadii ugu sareysay wey taas, geesinimada ugu sareysa wey. Walaa yastarquuna, isma tufaan. Walaa yastawuuna, isma gubaan. Gubniin masaamiir iskuma gubaan.
Walaa yatadayaruuna, mana baasaystaan, baasaysi ma yaqaanaan. Arrimahaas oo dhan baa soo hosgala. U fiirso, cajiib wey, cajiib wey. Marka saddexdaa arrimood waa saddexdii arrimood oo Soomaalidu dhaqankeeda ahayd, mana bedeli karaan aslanba, kama maarmaan, bini aadam kama maarmaan. Marka wax yar isku arkaanba aadanay u cararayaan, ama ha dhahan kaali qur-aan isaar, ama ha dhahan kaali gub, ama ha dhahan kaali i ducee, waxay doonaba ha dhahan, laakiin bini aadam bay isla marka u cararaanba, ayagoon Ilaahay subxana wa tacala tala saaro. Waxaa laga yaabaa midkan qur-aanka ku saarayo iimaankiisa inuu daciif yahay, xoola un inuu rabo baa laga yaabaa, qur-aankaba uusan si saxa kuu saarin, inuu qur-aanka boobsiiyo. Inta badan way jirtaa sooma, qur-aanka waa la boobsiiyaa, si tartiiba laguma saari karo, waa la boobsiinaya. Marka arrimahaasoo dhan baa iskaga dhici kara walaalayaalow. Maalinta birita ah ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala faahfaahin guud arrintaasi ka bixin doonaa, balse maanta waan dulmaray oo waan taabtaabtay oo keliya insha Allahu tacaala. Laakiin tawakulka iyo tala saarashadu xadiidkaa dheer ee hadda idin muuqda ayaa ka hadli doona arrimahaas iyo arrimo kaloo kasii badan. Hase yeeshee hada wabillahi towfiiq. Waxaa laga sheegay darsigan kii ku xigay ee qur-aanka inuu baaqday, darsigan ka ku xigay inuu baaqday. Marka inaan sii wadano sooma, waan sii wadanaynaa oo waa lii sheegay, waxaa lii yidhi bal macalinku waa baaqday oo qur-aanka. Marka hadduu ilaa ihahdo meel buu aaday oo cudur daartay, marka sheekadeena waan iska sii wadanaynaa insha Allahu tacaala, khayr baan sii faa'iideysanaynaa. Waayahay, marka haddaan usoo laabanno mu'minka dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa arrimaha noocaas oo kaleenta ah, arrimahaasuu la yimaadaa. Iimaanka asagoo iimaan ah ayaa haddana lagu sii kala sareeyaa, ayaa loo kala sii wen yahay, waay ayaa loo sii kala wen yahay. Xadiidka hadda soo socda wuxuu ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo tufidda ayuu ka hadli doonaa, tufidda iyo waxyaabaha. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa isha iyo sida loola tacaalo ayuu ka hadli doonaa wey. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina hum kuwii birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aanan u la wadaajin, waxna la wadaajin wey. Rabbigood he waxba lama wadaajiyaan oo cibaadadiisa cidna wax uguma daraan, taa uu ka hadlaya. Wa can Xusein ibni Cabdiraxmaan baa xadiiska laga warinaya, waa xadiiskii dheeraa intuu Ilaahay subxana wa tacala naga waafujiyaan ka aqri doonaa. Qaala wuxuu yidhi Xusein, kuntu waxaan ahaa buu yidhi cinda yani ibnu cinda Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr agtiisaan joogay buu yidhi. Waa Xusein ibni Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay waxaan joogay buu yidhi Saciid ibnu Jubayr agtiisa, waa ag fadhiyey buu yidhi. Fa qaala markaasuu Saciid wuxuu yidhi ayukum kiineba yacni ra'a alkowkaba xidigii arkay, alladii kaasoo yacni inqada dhacay albaarixata xali. Su-aal weeye, wuxuu weydiinayaa ardayda meesha fadhisa, markaasuu leeyahay kiineebaa xalay arkay yacni xidigii dhacay, xidig baa dhacay marka oo intuu dhacay dhinaca kale ku dhacay, marka xidigaa dhacay xalay yaa arkay buu yiri. Su-aal buu weydiinayaa, ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkowkaba xidigii alladii kaasoo inqada dhacay albaarixata baarixa xali, xidigii xalay dhacay yaa arkay buu yidhi. Su-aal buu weydiiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Xusein ibn Cabdiraxmaan baa jawaabaya marka, yuu u jawaabayaa Saciid ibnu Jubayr. Xusein wuxuu yidhi qultu waxaan idhi buu yidhi ana aniga, uma kadibna qultu waxaan idhi buu yidhi amaa inii anigu miyaa lam akun maanan ahayn fi salaad, yacni fii salaatin salaad kuma aanan jirin buu yidhi, walaakin hase yeeshee ludiqtu waa lay qaniinay buu yidhi. Xadiiskan sidoo kale wuxuu ka hadlay qaniinyada xayawaanada qaar ee dadka qaniina buu ka hadlay. Marka Xuseen wuxuu leeyahay anaa soo jeeday, qultu waxaan idhi buu yidhi anaa soo jeeday, haddana waxaan dhahay buu yidhi anaa soo jeeday laakiin salaad kuma soo jeedin, salaad kuma aanan soo jeedin laakiin waa soo jeeday. Muxuu ka wadaa waan arki doonaa. Walaakin hase yeeshee ludiqtu waa lii qaniinay buu yidhi.
Qaala markaas baa wuxuu i yidhi buu yidhi Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu i yidhi, qaala Saciid wuxuu yidhi: famaa sanacta, maxaa samaysay? Maxaa samaysay marka waa lagu qaniinay, khalaas, maxaa samaysay? Iska soo jeeday. Haa, qultu waxaan idhi buu yidhi: irtaqaytu, tufid baan dalbaday buu yidhi, in lay tufo oo lay qur-aan saaro baan dalbaday, ama layga tufo qaniinyada wixii qaniinay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, su-aalo buu sii weydiinayaa ninka la yidhaahdo Xusein. Qaala Saciid wuxuu yidhi: famaa xamalaka, maxaa kugu qaaday, calaa dalika arrinkaa, maxaa kugu kalifay? Ilahay maad tala saaratid, maad ilahay baridid, maxaad itufa maxaad u dhahday, maxaa kugu kalifay buu yidhi. Famaa xamalaka, maxaa kugu kalifay, calaa dalika arrinkaas? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadiithun, xadiith ayaan yani xadathanaahu uu ii sheegay, Shacbi baa ii sheegay buu yidhi. Xadiid xadathanaahu uu noo sheegay ashacbiyu, Shacbi, xadiid uu Shacbi ii sheegay baa igu kalifay buu yidhi. Xadiis baa maqlay ii fasaxay, xadiiskaasaa igu kalifay inaan tufidda dalbado. Qaala markaasu wuxuu yidhi: wamaa xadathakum, muxuu idin sheegay xadiiskan? Xadiis baa Shacbi inoo sheegay aada leedahay, waa maxay? Ii sheeg xadiiska kuu fasaxaya inaad istufto. Marka yani wamaa xadathakum, muxuu idin sheegay Shacbi, muxuu idin sheegay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Xusein baa la wareysanaya, yani Saciid ibn Jubayr baa wareysanaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadathanaa wuxuu noo sheegay, ama xadathanaa waxaa noo waramay, can Buraydata, Burayda ibni Xusein, Burayda ibni Xusein baa noo waramay buu u yidhi buu annahu qaala wuxuu yidhi Burayda qaala wuxuu yidhi: laa ruqyata, tufid ma jirto, ilaa min caynin, il in layska tufo mooye, ow xumatin, ha xuma, qaniinyo in layska tufo mooye, sun bimacnaa qaniinyo sun wadata in layska tufo mooye, ama sunta qaniinyadeeda mooye, waxyaabahaas o dhan waa dhigi karta. Marka xadiidkaasaa igu kalifay buu yidhi. Xadiiskan waxaad dareemaysaa inuu Burayda hadlayo, nabiga looma tiiri, marfuuc wey. Marka waayahay, xadiidkaasaa igu kali, laa ruqyata ilaa min caynin ow xumatin, ow xumatin, xumo oo ah qandho, sun qandho wadat, ama qandhada yacni sunta qaar baa qandho kugu ridaysa, ama xayawaanada qaar baa sun wata, markay ku taabtaan ay ku qaniinaan baa qandho ku qabanaysa. Marka qandhada noocaasoo kale qaniinyada ku timaadaay in layska tufi karo buu ii sheegay buuri, in layska tufi karo bimacnaa yani waxa weeyaan layska tufi karo, iyo il in layska tufi, labadaasaa naloo fasaxay buuri. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, qad axsana, wuu wanaagsanaaday, man intahaa, qofka ku gaabsada, ilaa maa samica, wuxuu maqlay, wuxuu nebiga ka maqlay qofkii ku gaabsada waa wanaagsan yahay buu yidhi, waa fiican tahay buu yidhi. Marka walaakin hase yeeshee xadathanaa waxaa noo waramay buu yidhi. Yaa hadlaya hadda? Saciid ibnu Jubayr baa hadlaya. Wuxuu yidhi: xadathanaa waxaa noo waramay oo noo sheekeeyey Cabdullahi ibn Cabaas, Ibnu Cabaas baa noo sheekeeyey buu yidhi, can inabiy, nabiga xaggiisa nooga waramay. Xadiiskan nabigaa loo tiiriyey, kii horena Burayda loo tiiriyey. Can inabiyi, nabiga xaggiisa ayaa markaasi uu ka waramaya Cabdullahi ibn Cabaas, annahu nabiga qaala wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas. Halkan baa marka waxaa laga sii gudagelayaa xadiiska qeybihiisa kale, hase yeeshee qeybtan hore xadiidka ayaan soo yara soo faahfaahinayna. Xadiiska waxaa laga warinaya Xusein ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda yani Saciid ibnu Jubayr agtiisaan joogay buu yidhi. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: ayukum, kiinee baa ra'aa alkowkaba, xidigii arkay, alladii kaasoo inqada dhacay, albaarixata xali, xidigii xalay dhacay yaa arkay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Anaa arkay, anaa arkay, saas wey macna. Uma kadibna qultu waxaan idhi buu yidhi, isla markaas haddana waxaan idhi buu yidhi: amaa inii anigu miya lam akun, maanan ahayn buu yidhi, fi salaatin, salaad kuma jirin buu yidhi, anigu salaad kuma jirin buu yidhi. Waa su-aale, Xusein ibn Cabdiraxmaan muxuu leeyahay anigu salaad kuma jirin, yaa u dirsaday? Su-aal baa la weydiiyey, xidigii ma aragt? Haa, waa arkay, intaasaa ku filnayd sooma? Laakiin muxuu ku keenay? Laakiin anigu salaad kuma soo jeedin oo salaatuleyl uma soo jeedinay, ogaada. Muxuu ku keenay? Macnaha waxa weeyaan, wuxuu ku keenay, wuxuu diidayaa camal uusan asagu samaysanin in lagu amaano. Waad garateen fila? Camal uusan asagu samaysan in lagu, sababto waxa weeyaan, haddii uu yidhaahdo xalay anaa soo jeeday xidigana arkay, yaa dadka meesha jooga maxay isleeyihiin? Allah, Xusein ibnu Cabdiraxmaan, maasha Allah, nin wanaagsan wey, xalay waa soo jeeday, salaatuleyl buu ku soo jeeday, maasha Allah. Dadka niyadooda wuxuuga ilaalinaya, wuxuuna diidayaa camal uusan asagu samaysanin in lagu ammaano. Marka waxaan fahmaynaa saxaabada Nabi Maxamed sal alay wasalam siday u dhowrsanaayeen, sidoo kalena ammaanta badan ay u necbaayeen, khaasatan camal aysan ayagu samaysan. Qofka hadduu camalkii asagu sameeyo waaba iska caadi, dhib ma leh, laakiin waxaadan adigu samaysan haddii lagugu ammaana ka war, waa dhibaat, aafo kale wey, aafo kale wey. Ammaantii caadigaheed oo wixii adigu aad samaysatay lagugu ammaanayay baaba la dhaleeciyo, la diiday oo la doonaya adiga xataa inaa inkirto, tirahdo may waxaas maanan ya isliidaa la raba, soo ma? Marka wuxuu diidayey camal uusan asagu falin in la yidhahdo waa samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ogaada, laakiin xali waa soo jeeday, laakiin bishardi aniga xali maanan salaad ku jirin, laakiin qaniya i soo jeedisay buu yidhi. Xanuun ba ihay buu yidhi, xanuun baan la hurdi waayey buu yidhi xali, bahala i qaniinay, bahalka i qaniinayaan la hurdi waayey buu yidhi xali. Marka waa arkayay buu yidhi xidiga markuu dhacay, salaadna kuma jirin, qaniyadaasaan la soo jeeday buu yidhi. Saa darteeda buu markaa u yidhi anigu salaad kuma aanan jirin. Yaa soo jeeday? Su-aasha saas ahayd. Qultu waxaan idhi buu yidhi ana anigu. Suma kadibna qultu waxaan idhi buu yidhi amaa inii aniguse lam akun maanan ahayn fii salaatin, salaad maanan ku jirin. Haddaba salaadaa ku jirtay, ammaanta iga daaya, salaad kuma jirin buu yidhi. Walaakin hase yeeshee ludiqtu, waa lii qaniinay, qaniya igu dhacday buu yidhi. Haa, waxaa i qaniinay yani farabadne iyo dibqallooc, waxbaa qaniinay. Marka wax weyn maaha, bahal weyn maaha, laakiin bahalahan sunta wata wey, dibqallooca iyo farabadnaha Soomaalida u yaqaanaan iyo waxyaabahan markay ku qaniinaan xoogaa xanuunka aad la soo jeedid, lama dhimanaysid, dhimasho ma leh, laakiin xanuun baad madax la istaagay. Hadduu mar ku qaniino yaa fool baad mari fool. Marka waxyaabahaasoo dhan ayuu sheegaya. Waa lay qaniinay buu yiri, waxaa i qaniinay farabadne ama dibqallooc, labadaas midooda i qaniinay buu yiri. Sun bay wataan xanuun badan waaye. Wax kale iska daa, wariirigaaba sun wata sooma, quranyadaaba yani waxaweye markay ku qaniinto iyada laftirkeeda kaalinteeda qaadan karta. Wariiriga waad aragtay markuu ku qaniino xoogaa xanuun yar, xafasho yar baad mari soo ma, waad dareemaysaa. Sida loo kala sun badan yahay baa loo kala xanuun badan yahay. Marka sidoo kale marka dibqalloocu isaga suntiisu waa badan tahay, xanuunkiisana waa wataa, laakiin waa laga sun badan yahay laftirkiisa, waa la kala sun badan yahay meesha, waa la kala sun badan yahay. Waaya hadba siday xayawaanadu markaa yar yar ay u kala sun badan yihiin bay nafsadaaduna khatar u gelin karaan. Dibqalloocu hadduu ku qaniino xanuun baad maraysaa, laakiin waad ka caafimaadi. Saacado baad xoogaa lagu xanuunjin doonaa ood dhididi doontaa ood rafaadi, laakiin waa xanuunku waa kaa fuqayaa, una dhima maysid. Laakiin masaska qaar iyo markay ku qaniinaan waxaa laga yaabaa inaad isbitaal mutaysato, in lagu geeyo isbitaal, in lagu geeyo inaad mutaysato, bal u geeriyooto. Waa macquul sooma? Xayawaanada qaar, masaska qaar waa loo geeriyo karaa, waa loo geeriyoodaa. Qaarna waa lagaa badbaadin karaa, suntooda waa lagaa siibi karaa ama waa lagaa bixin karaa, qaarna lagaama bixin kara, u geeriyoon. Marka xayawaanada kala sun badan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Xusein waa soo jeeday, waa lay qaniinay, haddana subaxii nadiif buu ahaa sooma, xilligaa uu hadlayay xanuun ma qabin oo caafimaad qabay. Marka laakiin habeenkaas muusan hurdin, waxaa qabtay xanuun uusan habeenkaas la hurdin, uusan la seexan, uu la dhafray baa qabtay. Marka baa qabtay xataa caaracaaraday Soomaalida waxay yidhahdeen ku qaniinto waa bis, saasay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan nimay caaro qaniintay iyo nimay calool xanuuntay Cawadaas hurdi maayo. Maamahdaas ma idiin soo gaartay? Maamahdaas ma idiin soo gaartay? Nimay caaro qaniintay iyo nimay calool xanuuntayba cawadaas hurdi maayo. Calool xanuunka sooma arkin? Hurdi ma hurdo kuuma taalo masqushii adiga. Calool xanuun hadduu ku qabto hurdo ma taalo, maantana waad isgidin. Sidoo kale caara hadday ku qaniintan hurdo kuuma taalay dhahan Soomaalidu, laakiin xaqiiqa uma haya arrinta ayada. Caarada weliga ima qaniinin, maanan arkin, waxay qaniintayna maanan arkin, laakiin Soomaalidaas sidaa yidhaahdaan, waana macquul inay macquul tahay jirto wey. Xayawaanadaasoo dhan baa wax qaniini kara, ama caara ha noqoto, ama yani waxa weeyaan dibqalooc ha noqdo, ama farabadna, xataa farabadna wuxuu qaniin lama arko, laakiin farabadnaba ha noqdo. Marka dad kuwaasi hadday ku qaniinaan weeyaan kuwaadan la hurdeynin oosan hurdo kaa soo horeynin macna. Waay, muxuu yidhi marka? Anigu walaakin hase yeeshee ludiqtu waa lii qaniinin. Qaala markaas wuxuu yidhi: famaa sanacaka famaa sanacta, maxaa samaysay? Maxaa samaysay markii lagu qaniinay? Maxaa samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: irtaqaytu. Ilan qofka hadduu xanuun kuu sheegto waad su'aali, soo ma? Maxaa kugu dhac? Maxaa samaysay marka? Kaniini maa cabtay? Hoolaha sooma geliysta? Marka xoogaa waa la wareysanaya, waraysi dheer baa laga qaadaya ninka la yihahdo Xusein, waa la baarbaaraya. Marka qultu waxaan idhi buu yidhi, markii la yidhi maxaa samaysay, qultu waxaan idhi buu yidhi: irtaqaytu, tufid baan dalbaday buu yidhi, in lay tufo. Oo had soo ma jirto dad waxaa jira dibqalooca tufa, xayawaanka dibqalooca haraanka loo yaqaano, dad tufaa jiro, daduusan qaniinin baa jira sida lay sheegay. Dabcan waa qaniinaa, laakiin qaniinyadan karaynin sida lay sheegay. Marka waa macquul inay jiraan, macquul weeye. Dadka marka aysan qaniinyadiisa karaynin, yaa ma aqaan sababta, laakiin aysan karaynin way tufaan. Marka way tufaan oo meeshay kaa qaniinay bay kaaga tufayaan, khalaas waad caafimaadi. Anigaaba soo arkayba dad yacni waa ambaadii ku noolaa baan soo arkay, laba wiilo mataanaa, ilaa hadda waa joogaan, waa dad waaweyn baa saas ahaa. Xayawaanadaas hadday wax dad qaniinaan, dibqalooca hadduu dad qaniino khalaas, xataa gacantuu ku qaban jiray, intuu gacanta koobtuu meel saaraya ma qaniinayo. Hadduu asaga yacni dad qaniino uu ku tufi, xanuunku waa kaa ba'ayaa. Marka saa dad loo qaniina waa la wacan jiray, hebelow baa la dhihi jiray, Xuseenow kaalayaa, cunuga noo hebel baa la qaniinay, bal kaale. Waa soo cararaya, waa imaanaya, waa ku tufaya, cunuga xanuunka waa laga qaaday, waa caafimaadaya. Marka waxay dadkaasoo kale Ilaahay awoodaha siiyey baa jira. Marka nebigana waa ka hadlay dadkaas, wuxuu yidhi qofka walaalkii wax u tari kara wax u taro. Wax un haddaad aad is leedahay awoodaasaad leedahay u tar, wax dhib ma leh. Tufidda laga hadlaya marka waa midaas qaniinyada ah. Haddii qof wax uu kuu tari karo dhib ma leh, dhib male wey, asana dembi ka soo gaari maayo. Walaalkaa baa xanuun ka fujisay, waa daaweysay, khalaas, candhuuftaada ku daaweey ama wax kale ku daaweey, waa u tari kartaa wey. Marka saasuu yidhi, alay qaniinay buu yidhi. Maxaa samaysay baa layidhi. Irtaqaytu buu yidhi, tufid baan, ninkan waa saxaabi, tufid baan dalbaday. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka, maxaa kugu xabaaray, calaa dalika arrinkaa? Saxaabada say u inkarayaan u fiirso, maxaa sabab, maxaa u samaysa, maxaa isku tufee? U fiirso siday uga taxadarayaan tufidda, u fiirso. Ha Ilaahay maad barida, maxaa isku tufaysaa? Isla markii waa lagu bilaabo howsha. Famaa xamalaka calaa dalika, arrinkaa maxaa kugu xambaaray, maxaa u samaysay saas? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadiisun, xadiid ayaa xadathanaahu uu noo waramay ashacbi, shacbiyu, shacbi baa noo waramay, xadiis baa jiro uu shacbi inoo sheegay, xadiiskaasaana igu xambaaray inaan istufi karo. Isagaasaa xoogaa yar ka fahmay inaan istufi karo. Qaala, weli waa la daba joogaa marka. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: wamaa xadathakum, muxuu idin sheegay? Weli hoosha waa labaa socotaa. Haye haye, xadiis maa lagu, haye haye, iska bax ma dhihin, sheeg buu yidhi xadiiska, been ha ii sheegin, ani waa istufay iyo waraa ii keenta, ii sheeg xadiiska. Marka waxoogaa yani waxa weeyaan waxaa laga qaadayaa interview baa laga qaadaya, wada yani waxaa laga qaadayaa waraysi. Wamaa xadathakum, Muxuu idin sheegay Shacbi? Muxuu idin sheegay? Noo sheeg xadiiska aad sheegaysid. Qultu waxaan idhi buu yidhi xadahanaa qultu waxaan idhi buu yidhi xadahanaa waxaa noo waramay can Burayda ibni Xuseyn baa noo waramay, annahu Burayda qaala wuxuu yidhi, ama annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: laa ruqyata, tufid ma jirto, ilaa min caynin, il in laiska tufo mooye, ow xumaan ow xumatin, qaniyo in layska tufo mooye, ama ow xumatin, xayawaan suntiisoo laiska tufo mooye. Xumada waa un xayawaanada qaar oo dadka qaniina, qandhaday keenaan, qaniinyadooda qandhaday keenayso iyo xanuunka keensanayo uu keensanayo sunta weeyaane oo layska tufo, iyo il oo layska tufo. Sooma ishana sidoo kale waa macquul. Ishana waa wax jira wey. Nabiga sal ly slam waa kasii waramay ishu inay tahay wax jira. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum min nafsihi oo min maalihi oo min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaqun, buu nabi sal lay slam. Ishu waa xaq oo waa dhabe. Axadkiin hadduu walaalkii ka arko wax asaga cajabgeliya, jirkiisaa ku cajabgeliyey, jirkeedaa ku cajabgeliyey, quruxdiisaa ku cajabgelisay, quruxdeedaa ku cajabgelisay, xoolihiisaa ku cajabgeliyey, cilmigiisaa ku cajabgeliyey, qaabku sawdkiisaa ku cajabgeliyey, qaabku qur-aanka u akrinayaad la yaabtay. Marka ha ilaysanine, Ilaahu u barakay dheh. Ilaahu cilmigaaga kuu barakee, Ilaahu quruxdaada kuu barakee, Ilaahu codkaaga kuu barakee, baraka ugu duceeye buu yidhi. Fa ina alcayna xaqun buu nabi sal. Isha waa dhabe, isha waa rune, isha waa wax jire eh, ha is ilaysanine, baraka isaga barya. Dad waxaa jiraba maasha allahba aanan garanaynin, maasha allahba ma yaqaanaan, maantana waxbay iska kaa dhahayaan, maasha allah ma yaqaanaan. Marka qofku waa inaad tirahdo maasha allah, khalaas, ishaada way burtay. Marka way burtay ishu. Waxaa la yidhaahdaa qofka walaalkaaga ah oo shay cajabgeliya kugu arkay weye, oo la tacajubay oo la yaabay, ishiisaa kugu dhacaysa. Marka waad xanuunsan, si kalaad noqon, waad qandhooni. Isha marka way isku dhacdaa. Sidoo kale isha waxaa is ilaysan kara laba isdhashay, laba walaalo ah, laba isqabta, waa is ilaysan karaan. Bimacnaa hooyadu ubadkeeda waa ilaysan karta. Ubadkeeda waxay ku aragtaa isagoo qur-aanka si wanaagsan u akrinay, markaasay indhaha la gashay ee la yaabtay, Allah yaa badanaa bay tiri, iyaduna maasha allah dhihin, yaa waa ilaysatay, ishiyaa ku dhacday cunugii, cunuga seegseeguu noqday, makarofiyo noqday. Waayahay, waxaa is ilaysan kara sidoo kale laba isla dhalata oo walaalo ah baa is ilaysan kara. Sidoo kale xataa ninka iyo xaaskiisa is ilaysan karaan. Ninka xaaskiisa muxuu ka arkay? Quruxdeeda arka, alla tanaa buu leeyahay, qurux badana. Soo macquul maa? Macquul wey. Xaaskaa inta iska kaa soo qurxiso, ya ood la yaabto, ood idhaha ku taagto ka waran, oodan maasha allah hoos ka dhihin, waa dhibaato, waad ilaysanaysaa. Marka il baa ku dhacayso. Beri waxaa la arka xaaskii oo eber ah oo aan shalaysanaynin, oon qabaysanaynin, oo rafaadsan, oo maxaa keenay? Adaa ilaysatay, ishaadaa ku jirta, maasha allah maadan dhihin, u ducee. Waa macquul. Sidoo kale ninka, yacni naagtaa ninkeeda ilaysan karta, quruxdiisa ha ilaysato, qaabkiisa ha ilaysato, waxuuna ha ku ilaysato. Inuu wanaagsan yahay laga yaaba, dhinac kasta ka wanaagsan yahay, soo macquul maa? Dhanka gogosha, dhanka yacni masruufka, dhanka gacan furnaanta, dhanka dhinac kasta. Markaasay la yaabay, markaasay la tacajubay, weligay ima soo marin bay leedahay ninkaan oo kale, weligay ima arkay. Jaa-isha waa gashay, jaa-isha waa gashay. Ninkii waxaa la arkayaa si kala noqday. Marka waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelay. Sidoo kale waxaa la sheegaa, iska daa inaan qofka kale ilayste eh, yaa inta kalena waxay way soo hoosgelayaan. Haddii la yidhi waalidka wax ilaysan kara, oo waladka labadooda walaal isla dhashay is ilaysan kara, oo ninkii xaaskiisoo dadka isugu dhow baa is ilaysan kara, haddii la yidhi maxaaba harayba? Dadka kalena sidoo kale dad kale waa ilaysan karaan. Qofaan kula dhalan aadan isgaranaynin baa ku ilaysan karaa.
Markuu saa ku arko quruxdaada marka ugu horeysaba ku ilaysan karaa, ood xanuunsan kartaa, soo ma? Arrimahaas o dhan baa soo hosgelaya. Sidoo kale waxay culimmada sheegaan, arrimahan ka hadla, waxay yidhahdaan xataa qofka asagaa is ilaysan kara. Soo tii hadday aan ka hadlaynay ma asagaa qofkii is ilaysan kara, iska daa naf kale eh, naftiisaa is ilaysan kara. Naftiisaa is ilaysan kara. Mathalan qofka in badan isku mashquula quruxdaadaad la yaabtayba markaad yacni aad hor tagtay muxuu ahaa miraayadda. Had miraayad ma la isticmaala? Dumarka waa weydiina, isoo waca, iiga jawaaba. Miraayad ma isticmaasha hadda? Boorsada hadii la fiiriyo miraayad ma ku jirto, iPhone ku jiro, telefon waayahay, camero. Hadda macnaha waa laga baxay wey miraayad iyo afaartas dhan waa iska dhaafay. Telefonaa yimid, waa la iska hor soo horjeesanaa un, saasaa la isku fiirin, waa la isduuba haddii la rabo xataa. Marka isduubtay isfiirsan, ama haddee rabto issawiri, maanta dhan waa la issawiri, dhag dhag dhag. Dumarkaa sawirka u badan, maanta dhan waa issawirayaan, iskumaba kalsoonaba, maanta dhan waa issawiri. Sawirka badan kalsooni daro weeye. Haddaad aragto qof un issawiraya oo sawir badan maanta dhan iska qaaday, iska tuur, kan qaad eber wey, kan qashwa, kan kala may, kan eber wa, kan eber. Waxaad arkaysaa taleefankeeda 100 iyo intaasoo sawir baa ku jira. Ma cuni cunto miya, ma cabi, war dumarow isqabta. Xawaasoo dhan baa iska jira. Marka kalsooni daray sheegaysaa. Qoftii sidaa ahayd hadday qurux isku aragto, maxaad mooddaa marka? Hadday qurux isku aragto, alla maanta sawiraa iska qaaday le, waa yaabe ay ku leedahay, way kuugu faafaanay maanta dhan, iyadaaba is ilaysanaysaba. Markaasaad arkay iyadoo laga kor hadlayo, oo maxaa keen? Iyadaa is ilaysatay nafteeda waaye. Waxaa la leeyahay shayaadiin madacdagaa saaranoo ma hadlaanba, ma hadlaan, maxay idaa is ilaysatay, ma idaa isla hadlaysa? War waxaasoo dhan baa iska jira. Ilahay ka cabsada subxana wa tacala. Xataa nafsadiisa nabigaa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maaha waxaan xataa culimada u tiirinayno. Idaa ra'aa axadukum min nafsihi baa layidhi, ow min maalihi ow min akhiihi. Naftaada haddaad ka aragto ama xoolahaaga aad ka aragto, adigaa iska aragta, qurux baa iska aragta, wax baad isku xoolahaagaad wax ka aragta, cilmigaagaad la yaabtay, codkaagaad la yaabtay, adaa isla yaabayba, quruxdaadaad la yaabtay, maxaad dhihi? Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo maa shaa Allah laa quwata ila billah. Marka dadka qaarkood waxa laga is yidhahdaan, ee ustaadu, haddii annagu xataa is ilaysan karno, dadka kale waaba la gartay oo maasha Allah bay ayna dhahayaan, oo maasha Allah dhaha baa la yidhi, annagu maxaan isdhahaynaa haddaan xogaan isku aragno? Waxaan kuula talin lahaa horta marka hore miraayaddan iska dhaaf. Dumarka hore waxaa lagu garan jiray boorsaday wataan, markaasaan u furto kaalinta koowaad muraayadaa ku jirto, ma aqaan kaalinta labaad wax ku jiro, laakiin hadda kaalinta koowaad taleefonaa ku jiro, kaalin labaadna dhaga iPhone, kaalin saddexaadna bootar, waxyaabaha lasmarmariyo, kaalin afaraadna indhakuul. Waa lis hayaa maanta. Kaalin afaraad maxaa ku jiro? Indhakuul. Fiiriya hadda boorsadeeda arka, wax kale kuma jiro, indhakuul baa ku jirta. Kaalin shanaadna waxaa laga yaabaa kista yareed inay ku jirto, blkay ku raaci leed wir, wax kalaa laga hela. Boorsadan been waay, qawaabsi waa lasku waabsadaa, waxba kuma jiraan, ka yaabeen, eber wey. Waayahay, dumarku waan jecla, laakiin waa foodeeyaa, marmaraan foodeeyaa, iska dhacdaa waa. Arrimahaasoo dhan baa iska jira. Maxay sheegaysaa arrintaas? Kalsooni daray sheegaysaa, iska ilaaliya wey, kalsooni darro wey. Inaa maanta dhan isfiifiiriso ha kalsooni darro weyn wey, iska jira. Nebiga xadiiskaas laga warinaya, ow min nafsihi buu yiri. Marka qofka maxaa laga rabaa? Inuu muxuu samaynaa? Wuxuu samaynayaa maa shaa Allah laa quwata ila billah. Ilaahay baa wax walba ay u sugnaadeen, Ilaahay baa awood iska leh, saas inaa dhahda laga raba, inaa dhahda laga raba. Xadiiskii yaa laga warinayaa? Xadiiskii waxaan wadnay marka Xusein ibn Cabdiraxmaan waa lay qaniinay buuri, waa hee lay qaniinay. Xadiiskaas baan maqlay buuri. Waaye Waxaa la weydiiyey marka maxaad yani waxa weeyaan, wamaa xadathakum, muxuu idin sheegay Shacbi, muxuu idin sheegay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, xadathanaa wuxuu noo sheegay can Buraydata ibni Xuseyn annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: laa ruqyata, tufitaan ma jiro, ilaa min caynin, il in iska tufo mooye, ow xumatin, ama qaniyo laiska tufo, ama sun in laiska tufo qaniya mooyaane. Waxyaabahaas o dhan baa soo hosgelay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sacad ibn yani Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, waa wanaagsanaaday, man intahaa, qofku ku dhammaysta oo ku gaabsada, macnaha ilaa maa samica, wuxuu maqlay, qofku wuxuu maqlay ku gaabsada, Allah ilahay qof wanaagsan waay buu yidhi. Walaakin hase yeeshee xadathanaa waxaa noo waramay buu yidhi Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas, can inabiy, nabiguu ka waramay. Qaala nabigu wuxuu yidhi curida, yacni halkaa marka xadiidkii ayaa looga sii gudagelaya, balse hase yeeshee kama sii gaari karno, asagana mawduucyo fara badan ama ciwaano fara badan ayuu ka hadlayaa oo aan maalinta birita insha Allahu tacala faahfaahin dheeraada idinka siin doono. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.